Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Doorashadii Turkiga oo soo idlaatay iyo hordhaac oo uu hogaaminayo madaxweyne Rajab Erdogan oo codka ka dhiibtay Istanbul, isuna majiray Ankara. Mucaaradka oo durba ku qaylinaya in wax la isdaba mariyey. Muxarim Inji oo codkiisa ku biiriyey xisbiga Akbart. Caaqil Axmed Hoolif oo allaystay iyo baroordiiq loo diray. Haweenka Ceerigaabo oo iska soo taagay la iyo laba kabood in la waxyeeleeyo nabadda Ceerigaabo. Soomaalida Turkiga oo uu gabalbaasi u dumi doono haddii uu lib ku geeraaro Kamaal Kidaar Oogle. Cibraan Khan oo ka dabshitay gurigiisii dayaxa lahaa. Weerar hankaag lagu dilay askar ka tirsan ciidanka Bakistaan iyo madaxweyne Dilindilqo oo goobyaalaya goonyaha Baarliin. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaya, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka imanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya inay soo gebagabowday codbixinta doorashada oo saaka intii qaboonada ahayd looga dareeray 18-ka gobol ee uu ka kooban yahay dalkaasi. Labada hogaamiye ee u beratamaya wambarka ugu sarreeya dalka Turkiga ayaa habeenkii xalay ahaa la arkayey isaga oo midba meel ka nabaadino xidhanaya. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka nabaadino xidhay masjidka caanka ee Caaliya Sofiya, kaasoo halkaasi uu ka akhriyey beydad ka mid ah suuradda Albaqra. Isaguna Kamaal Kidaar Ogle ayaa fooda geliyey goobta uu ku duugan yahay bidda cilmaanigii weynaa ee magaciisa la odhan jiray Mustafa Kamaal Ataturk, kaasoo la ogaa inuu Turkiga u dabaka dhiibay una gacan geliyey reer galbeedka, maadaama uu la galay heshiis uu Turkigu kaga jabay kubka iyo bawdada, daawadana uugu duugay heshiis soconayey 100 ama hal qarni. Madaxweyne Erdogan oo 69 jir ah ayaa laga duubay muuqaal uu aamin dheeraad ah ku darayo xeerarka doorashada xilli uu tujinayay salaada maqrib ee masjidka Aaliya Sofiya oo ku yaala magaalada Istanbul. Muuqaalkan oo lala furiye foodleynayay baraha bulshada ayaa laga dheehanayay madaxweyne Erdogan oo bulshada u sheegaya in duulka Islaam la yidhi ay si dhow ula socdaan doorashadan lasoo gebagabeeyey. Goobta uu doortay iyo go'aankiisa ayaa ahaa inuu hadal siyaasadeed jeediyo ka gadaal markii ay soo afmeerantay muddada ololaha doorashada. Haddaba masjidka Aaliya Sofiya ayaa xilligii Mustafa Kamaal Ataturki laga dhigay kiniisadda ay foorfoorsadaan qolyaha Ilaahay ka go'ay, maadaama uu hore u ahaa guri eebbe oo la dhisay xilliyadii Cismaaniyiinta, kaasoo markii dambena laga dhigay goob lagu ilaaliyo raadadka sooyaalka, kiyo uu madaxweyne Erdogan mar kale u dhanrogay masaajid. Dhinaca kale, wararka ka soo baxaya dalka Turkiga ayaa sheegaya inay hadda ugu daran yihiin laba arrimood oo loo baahan yahay in laga samata saaro dadka shacabka ah ee reer Turki, kuwaasoo kale ah kowlka iyo silsilka oo cirka isku shareeray iyo dhulgariirada dhowaan ku dhuftay dalkaasi. Arrimaha laga dheehanayay doorashada dalka Turkiga ayaa waxaa ka mid ahaa 6 milyan oo gurboodkii hadda kacaya, kuwaasoo dhammaantood codkooda kula quusanaya xisbiga uu hogaamiye madaxweyne Erdogan. Waayeelka shaqabsanaya, dadka bukaanka ah, hooyooyinka kici waayay iyo gashaantimaha feedhanaya ayaa iyaguna codkooda kula diidaya inay taartaan xisbiga uu hor quwaaxiyo madaxweyne Erdogan ee magaciisa la yidhi Akbar. Iyaduna waxaa laga soo tabinayaa magaalada dalxiiska iyo tamashlaynta ku caanka ah ee Anteniya ee dalka Turkiga, halkaasoo ay ku nool yihiin dalxiisayaal u badan dalka Ruushka, kuwaasoo codkooda u janjeeriyey sida tan iyo madaxweyne Erdogan. Wararka hordhaca ee ka soo baxaya magaalada caanka ku ah farataagtaaga ee Istanbul ayaa sheegaya in codka culayskiisu hadda isu xulibay madaxweyne Erdogan oo isagu maanta codkiisa ka dhiibtay isla magaaladaasi. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Maxamed Daawud Ogle uu goolo la yaab leh u soo hooyey xisbiga uu burka u tuura madaxweyne Erdogan. Geesta kale, warbaahinta reer galbeedka ayaa siyaabo kala duwan uga warramaya doorashadan maanta laga soo gebagabeeyey guud ahaanba dalka Turkiga, kuwaasoo qaadaadhigayay inay isku barbardhici doonaan madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo Kamaal Kidaar Ogle, maadaama uu baratamihii xisbiga saddexaad oo magaciisa la yidhi Sinaan Ogaan uu meel halkan uu tiiginayey ka gadaal markii uu xisbigiisu xaab ka soo qaadi waayey labada nin ee isdaba jeminaya dalka Turkiga. Isaguna murashaxii dhowaan ka baxay faryaro bidix ee Muxarim Inje ayaa taageerayaashiisa ku amray inay codkooda u daba ka dhiibaan madaxweyne Erdogan, iyagoo isla maantaba ku shalwiya abxadaha doorashada. Isaguna madaxweyne Erdogan ayaa maanta geligii dambe ka jalbaasiyey magaalada Istanbul, isagoo kadaaligii ku tegay ceelka Ankara oo uu koondhasayey Kamaal Kidaar Ogle oon ilaa hadda laga haynin nu iyo natona. Wararka ayaa sheegaya inay maanta doorashada codeeyeen 64 milyan oo reer Turkiya iyo 6 milyan oo dalka Turkiga kaga maqan dibadda, kuwaasoo codkooda ku soo bixiyey qaab maqal iyo muuqaala. Barbarka kale, gunaanadka maanta dhacay ayaa la sheegayaa in lagu dhawaaqi doono markay goorsheegtu tahay 9-ka habeennimo ee Geeska Afrika.
In la wadi jirayba waddanka Jarmalka oo ay oodu u kala go'an tahay dalka Turkiga ayaa gebi ahaanba ka masuugay wixii codod ahaa ee ay dhiiban lahaayeen dadka xeerudhalanka ah ee Turkiga ah ee ku dhaqan gudaha dalka Jarmalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa durba caasha keentay khaylada duulka mucaaradka dalka Turkiga, kuwaasoo ku ubataynaya iyadoo aan la isba gaadhin la gacan bidixeeyey doorashada maanta dalkaasi ka dhacday. Sansaanka doorashada dalka Turkiga ayaa haatan u muuqataa miduu libin ku geeraari doono wiil hoogga leegleegsada ee Rajab Tayyib Erdogan, halka waddamada reer galbeedku ay ku qayla dhaaminayaan in looga fadhiyo bulshada dalkaasi sidii ay uga hortegi lahaayeen kelitalisnimada qaangaadha ee madaxweyne Erdogan, kaasoo 20ku ka hormadooba dalka Turkiga. Ugu dambayntii, waddamada Islaamka ayaa iyaguna gacmaha sare u taagay iyaga oo Alle uga baryaya inuu guusha siiyo madaxweyne Erdogan oo ay ku majeerteen inuu islaamka wax taray waa iyaga iyo allahooda, ama uu yahay geesii dhiiran oo dhiifoon oo duulka islaam la yidhi u soo baxay. Xamlada Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay ugu bushaaraynaysaa walaalaha doonaya in looga xajiyo waalidiintoo sida hooyo, aabe, awo, waaye iyo walaal iyo habaryar in arrintaa lagu diyaariyey. Xamladdu waxay sanadkan ku samaysay qiimo dhibis aad u ballaaran oo soconaysa muddo kooban. Haddaba waxaa kaaga xajin doona dad aqoon sare u leh axkaamta xajka, iyaga oo muuqaal kuu soo duubi doona, gaar ahaanna meel kasta oo ay marayaan. Marka dambena waxay ku siin doonaan xamladdu shahaado caddaynaysa. Waxay kaloo qabanaysaa dalabaadka walaalaha doonaya inay soo xajiyaan. Wixii faahfaahinaa kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna waxaa dharaartii shalay ahayd ku hadlaystay deegaanka Yogoore ee Baawur Axmed ee mid ka mid ah cuqaasha ugu faca weyneed dhulka Soomaaliyeed, kaasoo magaciisa la odhan jiray Jiif Caaqil Axmed Cabdigaas Axmed Holiif. Eebba godka hawnuure, caaqilka ayaa madaxa ka gooyey 110 oo ciran laga dhashay. Baroor diiqda loo dirayo marxuumka ayaa isqabsatay baraha bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baroor diiq u diray qoyska, qudha, qabiilka iyo dadka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Caaqil Axmed Holiif. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dawdar ayaa ka tacsiyeeday oosha Jaamac Siyaad geerida ku timi Caaqil Axmed Hoolif oo ka mid ahaa duqaytida iyo waxgaradka lagu soo hirtay ee deegaanka. Wuxuu sheegay inuu ahaa nin talaqabeena oo hadalkiisu cad yahay, sidoo kalena dhiifoon. Iyaguna garaadada beelaha Dhulbaantay iyo guddida 33-ka ayaa ka hadlay geerida ku timi Caaqil Axmed Hoolif, waxaana Eebbe uga baryeen inuu godka u ballaariyo, sidoo kalena u iftiimiyo, jannadana ursiiyo. Si kastaba ha ahaatee, Caaqil Axmed Hoolif ayaa soo talinayay 69 guu, isagoo ka soo qayb qaatay arrimo badan oo dan u ahaa deegaankiisa ah iyo dadka Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, haddaanu nahay bahda Taartif, waxaanu halkan baroordiiq uga diraynaa qoyskii iyo qabiilkii uu ka geeriyooday Caaqil Axmed Hoolif, maadaama ah oo aanu leenahay abidkii rag waa go'i jire, tanise waa gow.
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay ku koriya, dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo caarkiina difaacda oo magaaladiina difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinni iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadeen. Ka hor taga, ka hor taga oo difaacda dadkiina iyo dalkiina.
Warkeeni labaad intaynu u gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay waxaanu ku darnay moogan wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.